Kulanti wacan daawaday, halkan waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa qayb ka ah xubnihii argagixisada ee tagtay Buuhoodle iyo banaankeeda oo qaarkood la qaqabtay xilli garaadlaabayaashu ay kala firxadeen. Xogtii ugu dambeysay qorshe dagaal oo laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Shacabka Laascaanood oo barakicii ugu badnaa ka sameeyay magaaladaas ayagoo raacaya amarka madaxweynaha. Argagixisada oo ina bilowday inay ka barakacaan magaalada Laascaanood iyo cabsida xooggan ee ka taagan magaaladaas 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janarka uu kusoo gaaro, subscribe saar. Daawade, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ciidamada qaranka, guusha ciidamada qaranku ay dagaalka Laascaanood ka gaarayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka qaranku ay ka wadaan furmaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba si howlgalkaas ay dadka dhiirigelin ugu noqoto, daawade, muuqaalkanna share garey. Hagaaga xubno ka tirsan argixisada Laascaanood oo tagtay aagga Buuhoodle ayaa waxay la kulmeen cabsi iyo welwel xoogan kadib markii xubnahaas ciidamada qaranku ay qaarkood kala qabteen. Magaalada Buuhoodle waxa gobolka Sool ka mid ah tagay qeybo ka mid ah xubnaha argixisada magaalada Laascaanood. Golaha sare ee waxay ugu yeereen isima beenaalayaasha dhaqanka ayaa safar ugu socdaalay Buuhoodle. Isimadaas oo beenaalayaashii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood ayaa degmada Widhwidh ee gobolka Cayn shacab tiro badan halkaas kula hadlayay, balse mar kale ayay shacabkii diideen hadalkooda waana ku kala tageen. Ujeedkooda waxa uu ahaa inay argagixisada dagaalkooda ay kasii fuliyaan magaalada Buuhoodle oo ay isku ballaariyaan dhulkaas xoogan, ayagoo sheegay inay u yimaadeen sidii ay qoryuhu iyo hubka ugu qaadi lahaayeen. Shacabka Buuhoodle ayaa meel cad isaga dhigay xubnahaas argagixisada ah iyo qorshihii ay wateen, waxaana la ogaaday in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar iyo xubno kaleba oo halkaas dhaqdhaqaaqyo ka waday ay ku kala fashilmeen. Col iyo nabad diyaar ayaan u nahay ayaa ka mid ah hadaladii uu yiri Garaad Jaamac. Sida muuqata, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar iyo xubno kaleba waa xubnaha dagaalka ka waday magaalada Laascaanood oo aan gurmad helin. Geestiisa, Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa isna ka mid ah xubnihii halkaas tagay. Somaliland oo durba ka heshay xogtooda ayaa waxay bilaawday beegsashada, waxaana xubnaha la beegsaday ka mid ah garaadlaabayaashii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka waday. Xubnaha la beegsaday ayaa lagu beegsaday degmada Widhwidh, waxaana xogtay sheegaysaa in ciidamada qaranka durba ay usoo ruqaansadeen aagaas. Halkaas ciidanka ku sugan waxaa hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Sida xogtaynu ku ogaanay, dhammaan ciidamadaas waxaa weeraray kuwii qaranka oo xubnihii horjoogayaasha huwanta oo uu ku jiro Cabdimadoobe ayaa baxsaday. Ciidamada qaranku waxay xogta ku ogaadeen in garaadlaawayaashu xubintii horkacisay ee magaalada soo gelisay uu ahaa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo arrintaas walwal xoogan ee ku haysay ayaa ka baxsaday goobta, waxaana uu kadib dhabarjibiyey xubnihii garaadlaawayaasha ee kolkii hore magaalada Laascaanood uu kasoo kaxeeyey ee Buuhoodle uu geeyey. Xubnahaas ayaa kala farxaday, waxaana qaarkood sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu laabteen aagga Buuhoodle oo waxay ka aadeen dhanka Widhwidh ayagoo usii gudbay Laascaanood. Xubnaha baxsaday ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kuwa sida gaarka ciidamada qaranku ay u raadinayeen, walow gacanta ciidamada qaranku ay isaga baxeen. Dhinaca kale, shacabka Buuhoodle oo baraarug badan kadib la kulmay ayaa waxay u sheegeen in garaadlaabayaashii u tagay aanay taladooda qaadan doonin. Macawisley la sheegay inay yihiin kuwa Buuhoodle ayaa diiday garaadada hadalkooda, waxaana goob fagaaraa lagu ooriyey. Sidaas oo kale xubnaha kale ee fakada waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, kaasoo ciidankiisu ay ka barxadeen Buuhoodle isagoo baxsad ahna u cararay dhankaasi Laascaanood. Cabdimadoobe oo walwal xoogan ee ku haysay dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka ayaa ka baxsaday goobta, waxaana durbo isku dayay inuu ku laabto Laascaanood. Ciidamada qaranka oo xogtiisa haya ayaa ku daba jira garaadlaawayaasha. Sida muuqato qorshahooda waa uu fashilmay, waxaana ay wadaan in magaalada Buuhoodle ay argixisada ku ballaariyaan. Buuhoodle waxay ciidamada qaranku waayadii u dambeeyey ka qaqabteen xubno badan oo argixisada taageeraya. Shacabka Buuhoodle ayaase qaatay talada ciidanka oo ah inay xubnahaas ka fogaadaan. Isbabeenaalayaashii garaadlaawayaasha ee dagaalku magaalada Laascaanood ka horiyey waxay markale damcoodu ahaa inay dagaalka usoo wareejiyaan dhanka Buuhoodle, maadaama Laascaanood ciidamada qaranku ay ku hareereysan yihiin.
Dhanka kale, gaadhistoodii Laascaanood oo ay dib ugu laabteen kadib waxay la kulmeen waxyaabo aad kaga nixiyo oo ah in magaalada Laascaanood uu ka jiro qax xoogan iyo kala carar. Xubnaha huwanta magaalada Laascaanood ayaa cabsi soo food saartay kadib markii shacabku ay isaga barakaceen magaalada. Shacab weynihii Laascaanood ku sugnaa ee diidanaa argagixisadaas ayaa qaatay awaamirta madaxweynaha. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan soo saaray awaamir ah in ciidamada huwanta goobaha ay ku sugan yihiin laga fogaado, isagoo sidoo kale shacabka ka codsaday in wax yar ay ka barakacaan magaalada Laascaanood inta laga sifeynayo argagixisada. Shacabka ayaa qaatay taladii madaxweynaha, waxaana u muuqataa in talada madaxweynaha xilligan ay dhaqan gashay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu askartii shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha argagixisada, isagoo askartiisu sheegay inay qaadi doonaan howlgal burburin ah. Shacabka oo taladaas qaadanaya ayaa bilaabay inay ka qaxaan magaalada, waxaana qaxooda uu soo dedejiyay kadib markii magaaladaas ay ku hareereysmeen ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood ku hareereysmay waxay soo dedejisay in magaaladaas guud ahaan dhinac walba ay kaga fadhiistaan xubnaha huwanta, iyadoo dhinaca huwantana isku dayeysa inay shacabka celiso. Shacabkase waa la celin kari waayo oo tiro yar ayaa markii hore magaalada ku nooleed, tiradiina waxay dhuumaaleysi u ahaayeen xubnaha argagixisada oo eega ayaa guryaha la jiifan jiray. Sida muuqata, shacabka ayaa isaga barakacay magaalada. Garaadlaabayaasha Buuhoodle ka cararay ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa in magaalada Laascaanood ay kaga dhuuntaan duqeymaha dhanka Buuhoodle, maadaama Buuhoodle shacab badan ay ku sugan yihiin oo aanan ciidamada qaranka duqeyn karin. Balse shacabkii Buuhoodle ayaaba diiday aragtida ay wadeen xubnahaas garaadlaabayaasha ah. Dhinaca kale, xogaha kala duwan ee helayna ayaa sheegaysa in ciidamada qaranku saacadaha soo socda duqeyn xoogan ay bilaabi karaan, maadaama Laascaanood gebigeedba laga barakacay oo shacabku ay kasii barakacayaan. Inkastoo goobaha qaar ay weli shacabka ku sugan yihiin, haddana ciidamada huwanta ayaa isku dayeysa inay shacabka celiyaan, taasoo ay ku fashilmayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda howlgal, iyadoo ciidamada huwantana ay isku dayeyso inay ciidamada qaranku qorshayaal kala duwan u degaan, sida ku mashquulinta Buuhoodle ee garaadlaabayaasha iyo in shacabku ay celiyaan. Awaamirta madaxweynaha uu durba la qaadanayo waxay u muuqataa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool howlgalkeedii uu si toosa u bilaabtay. Howlgalkan oo saraakiisha kala duwan ay iska kaashanayaanna wuxuu noqon doonaa kii u dambeeyay ee magaaladaas argagixiso dambe aanay ugu hari doonin iyo in argagixisada dhinac walba laga xoreeyo. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka iyo in argagixisada goob walba ay ku sugan tahayba waa kuwa la isaga warhayo. Argagixisada goob walba waa ay dib uga guranaysaa. Diyaaradaha kala duwan ee dagaalka ayaa sidoo kale dagaalkaas qayb ka noqonaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 10 bilood ku jirtay gacan argagixiso, dowlad la'aan iyo amni iyo qalqalgelin, waxaa u ifaya ifafaalihii nabadda, dowladnimada, dhaqankii wanaagsanaa iyo sidoo kale sooriya soo dhaweynta ciidamada qaranka. Sida muuqatana, howlgal kala duwan oo Laascaanood lagu qaadaa ayaa noqon karta in magaaladaas dib dambe loogu xoreeyo argagixisada iyo kuwa dowladnimada diidan. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Nabadgelyo.